Waa Elias Yusuf Barkhallo weeyaan. Gabadheeda Habsan baa ila joogtaa iyo xaaskayga Ubax Khayre. Maanta waxaan isku imanay farxad iyo nabad waddankeena ka dhacday oo heshiis lagu gaadhay. Haddaan reer Beljig nahay, dadka aad arkaysiin maanta maaragtay waa dadka waddaniga waddankooga jeclaa. Marka waxaan leenahay hambalyo, waan soo dhaweynaa. Waddanku ha iska noolaado, shicibku ha noolaado, madaxweynuhu ha noolaado. Voilà.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Ubax Khayre ah oo halkan ka hambalyeynayaa wada heshiiskii lagu gaadhay waddankeena Jabuuti. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagu hooyooyinkii hawshan soo galay, soo qabanqaamiyeyna baa nahay. Si fiican bay noogu dhacday. Annagu aad baan ugu faraxsannahay waddankayga heshiiskiisa, labadeeda xisbiya heshiiyena aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waddankaygu ha jiro, ha harow maro, nabaddiisu ha waarto. Waxaan u soo hambalyaynaynaa madaxdayada iyo mucaaradka iyo muxaafidka intaba. Waxaan leenahay Allaha nin garab galo, Allaha isku kiin aqbalana kuwii isla shaqeeya ee jiro ee jooga ee waddanka horumar fiican oo qurux badan gaarsiiya. Annaku qurba ahaan haddaan joogno, ma jeclin qurbaha inaan joogno. Waxaan jecelnahay dhulkeega hodan noo noqda oon ku soo noqonno, ay ubadkeeyagu dhulkoogii ay ka yimaadeen ay isku weynaadaan, diintooda iyo dhaqankooga ay ku qabsadaan ayaan jecelnahay. Marka waxaan jecelnahay Ilaahay waddankeyga ha nooga dhigo kii khayraad leh, kii nimcad leh uu leeyahay. Ha noo dadaalaan xukuumadda haysi iyo inta maxay isla garatay heshiiskaba, ha noo dadaalaan waddankeyga. Waxaan u rajaynaynaa waddankii nabaddiisu waarto, waddan khayr qabana Allaha nooga dhigo, nabaddiisu ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habsan ma u dhibin, Habsan, Habsan aye. Ay hadalay.
Aniga waxaan doonaynaa salaamo awowogaygii, macoyadaydii, iyo waxaan sheegaa dadka oo dhan inuu si fiican u tukadoon iyo jannada la geeyo.
Voilà, c'est bien.